Qofku khayrka uu doonayo oo dhan, mid adduuniya mid aakhiraba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inay ku xidhan tahay. Mowduucaasi waa muhiim, maadaama aan loonahay zaman ay dadka quluubtooda xoogaa qallaftay, sababtuna ay tahay inay badan tahay maanta wasaa-isha iyo waxyaabaha qofka u sahli kara markaa macaasi iyo dembi inuu ku dhaco. Macaasida iyo dunuubtuna ay markaa yihiin waxyaabaha dadka quluubtooda qallajiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ka maydha ay ka mid tahay. Marka maadaama ay sidaa tahay, inaan isxasuusinaa waa shay aad iyo aad u muhiima. Marka insha Allah wakhtiga oo kooban waynu iska dulmari doonaa insha Allahu tacaala. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Imaam Alghazaali raxmatullahi caleyh markuu sheegayay wuxuu leeyahay waa kanzun casiiz, waa kayd aad iyo aad marka waxa weeye u qiimo badan oo sharaf leh weeyaan. Marka qofku haddii uu ku guulaysto arrinka isaga uu noqdo qof taqi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya, muxuu intee buu heli karaa? Wax jawhara oo wanaagsan buu leeyahay, khayr tiro badan, risqi wanaagsan, liibaan weyn, khaniimo weyn oo markaa qofku uu ka khaniimaysto, mulki weyn. Marka wuxuu yidhi qofku noocaa mar hadduu noqdo qof Alle ka baqa uu noqdo, waxaad mooddaa in loo soo ururiyey markaa khayrkii adduunka iyo khayrkii aakhiro labadaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ka baqaa waa muluuku dunya. Adduunka markii la joogo iyagaa markaa waxay yihiin boqorro ah, aakhirana sidoo kale iyagaa markaa boqorro ah, oo labadii sacaado, labadii guulood, midii adduunka iyo midii aakhiro labadaba markaa way u xasilaysaa. Qur-aankan Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa inoogu sheegay meelo ka mid ah: waalcaaqibatu liltaqwa, waayo walaalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa cirib dambeedka inay leedahay Alla ka baqa iyo ciddii marka Alla ka baqda, aakhirana inuu sugnaatay markaa waxa weeyaan oo kaleeyihiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Marka maadaama ay taqwada Alle saynu sheegnay khayrkii adduun iyo khayrkii aakhiro ciddii ku sifowda uu kulansanayo, macnaha looga jeedaa sharci ahaan maxay tahay? Culimmada muslimiintu tacaariif ama qeexido kala bedelan bay ku sheegeen, laakiin dhammaantood markii la fiiriyo hal macnay ku soo aroorayaan. Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: aslu taqwa an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafu wayuxadiruhu waqaayatan taqihi minhu. Asalka Alla kacabsiga waxaa loo jeeda, taqwada waxaa loo jeedaa qofku inuu yeelo ama addoonku inuu yeelo isaga iyo wixii uu ka baqayey dhexdooda inuu yeelo wax wiqaaya oo ka ilaaliya wixii uu ka baqayey, taasaa loo jeedaa buu yidhi Alla ka baqa. Abudardaa markuu fasirayay isaguna wuxuu yidhi: tamaamu taqwa waxa weeyaan, macnaha dhammaystiranka Alla ka baqu waaye inuu ka boqo weeye addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa yataqiihi min mithqaali dara. Mithqaali dara waa wax ishu qabato wax ugu yar, ilaa uu kaasoo kale oo kaga boqo. Wa xataa yatruku bacda maa yaraa annahu xalaal, ilaa xataa uu ka tago waxyaabaha qaarkood u arkayo inay xalaal yihiin, isagoo ka baqaya maaragtay yakhsha an yakuuna xaraaman, ama waxaas uu xaaraan yahay isagoo markaa ka baqaya inuu iskaga tago. Wuxuu leeyahay yakuunu xijaaban baynahu wa bayna alxaraam, inuu yeesho teed iyo wax kala celiya isaga iyo xaaraamtii. Sidaasuu ku fasiray isaguna. Markaasuu weliba wuxuu sii yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha wuxuu u caddeeyey waxa ay ahaan doonaan oo ay la kulmi doonaan xagga camalkooda. Markaasuu soo deliishaday qowluhu tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii sameeya mithqaala dara, wax ishu qabato waxa ugu yaroo khayrana, aakhiro wuu arkaya oo laga qarin maayo. Qofkii shaqaystay wax daradaa la ego ishu waxay qabato waxa ugu yaro sharana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wuu arkayaa buu leeyahay. Qof walba camalkiisii ayuu heli doonaa. Marka Ibnu Mascuud isaguna radia Allahu tacala canhu, saxaabigaas wuxuu leeyahy markuu fasirayay qowluhu tacaala ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, ayuu wuxuu yidhi taqwada la sheegaya waxa weeyaan an yutaaca falaa yucsaa, wayudkar falaa yunsaa, wayushkar falaa yukfar. Macnaha loo jeeda buu leeyahay qowluhu tacaala ittaquu llaha xaqa tuqaatihi waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala qofku inuu adeeco uusan caasiyin, Ilaahay inuu xuso uusan ilaawin, Ilaahay inuu ku shukriyo uusan ku kufrinin. Saasaa loo jeedaa. Marka shukriga Ilaahay subxaana wa tacala marka la leeyahay, Ilaahay qofku inuu shukriyo waxaa soo gelaya jamiicu ficlu daacaat, dhammaan qofku inuu sameeyo wixii daacad ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu yeelayey. Marka la leeyahay in la xuso aan la iloobina, waxaa loo jeedaa waa qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xuso qalbigiisa iyo jawaarixdiisa intaba uu ka xuso, oo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qaato fii xarakaatihi wa sakanaatihi. Haddii uu shaqaynayo ama uu soconayo ama uu wax qabanayo, hadduu joogo oo uu fadhiyo, ma u jeedaa inuu yahay qof fulinaya awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta iyo xaalad kasta marka uu ku sugan yahay. Ka dheeraanaya nawaahida iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhiibay u diiday. Kaasaa marka waxaa loo jeedaa buu leeyahay macnaa dikruhu falaa yunsa, Ilaahay subxana wa tacala in la xunso oo in la ilaawin, kaasaa marka loo jeedaa weeyaan. Marka khulaasada waxay noqonaysaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala qofku waa inuusan xaqirin wax ka mid ah waxyaabihii wanaagga ahaa inuu ka tago isagoo liidaya, inuusan samayn wax macaasiya oo dembiya isagoo yaraysanaya. Khulaasadu intaasay kusoo ururaysaa. Arrinkaasna waa markii siduu ka cabiray oo kale weeyaan ninkii maujeeda gabyaaga ahaa Ibnulmuctamir: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqa, wasnic kamaashi fowqa ardi shawkin yaxdaru maa yaraa, walaa taxqiranna sagiirata ina aljibaala min alxasaa. Sidaas inuu ku cabiray oo uu leeyahay dunuubta iskaga takeeda yaryakeeda weyn, fahuwa tuqa, kaasaa muxuu yahay? Alla ka baqa kaasa ah. Oo samee buu yidhi sidii mid soconaya dhul wuxuu leeyahay qodax, si u digtoonaado isaga ilaaliya qodaxdaasi marka inaysan mudin, saasoo kale isaga ilaali. Marka walaa taxqiranna sagiiratan in aljibaala min alxasa, dembi yar marka ha yaraysanin, maxaa yeelay buuraha waaweynba dhagax yar oo finiin oo qururuxa la isu geegeeyey ayaa buurtaa weyne ka samaysantay. Marka qofku hadduu fudaysado xumaantii uu maanta mid sameeyo, berri mid sameeyo, berri mid sameeyo, waa isbiirsanayaan. Sida buurtaa weliba marka dhagax yar yar oo isbiirsaday ay u noqotay ayaa markaa qofka dunuubtiisana maxay noqonaysaa wax aad iyo aad u weyn. Arrinkaana Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu ayaa saasoo kale loo weydiiyeyo ninkan gabyaaga ahi warkiisa uu ka soo qaatay. Abu Hurayra waxaa la weydiiyey sal slam radi Allahu tacala canhu, saxaabiga jaliilka ee taqwada Alla kacabsiga. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii weydiiyey: weligaa ma martay jid iyo dariiq wuxuu leeyahay qodxanyo? Markaasuu ninkii ku yidhi haa. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi: oo sidee samaysaa markaad jid qodxanyle marayso, maxaad samaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: dee markaan qodax arko waan ka fogaadaa, waa iska ilaaliyaa, maradana kor baan u qaataa si aysan xataa maarata geedka qodaxda le yuusan ii qabsanin. Markaasuu wuxuu yidhi: daaka taqwa, Alla ka cabsiga aan laguu sheegaya sidaas camal weeye. Qofku marka inuu is ilaaliyo oo wax walba markaa oo keeni kara in maaragtayay ay macaasiya oo dembiya inuu iska ilaaliyo, oo macnaha waxa weeyaan qof dariiqaas qodaxda la marayo su isu ilaaliyo ayaa qofka muslimkana laga rabaa inuu dunuubtii iyo markaa xumaantii isaga ilaaliyo. Ibnulqayim raxmatullaahi caleyhi isaguna macno kaas la mida uunbuu ku sheegay oo wuxuu yidhi xaqiiqadii waxa weye Alla kacabsigu alcamalu bidaacati illaahi iimaanan waxtisaaban, amran wa nahyan, fayafcalu ma amara allahu bihi iimaanan biاlamri watasdiiqan biwacdihi, wayatruku maa naha allahu canhu iimaanan binahyi wakhawfan min waciidihi. Waa macnayaasha hore unbuu ku shumaya. Wuxuu leeyahay xaqiiqada Alla kabuuqu waxa weeyaan alcamalu bidaacati illaahi iimaanan waxtisaaban, qofku inuu sameeyo wixii Ilaahay lagu adeecayey. Laba arrimoodna markuu samaynaya waa inay niyadiisa ku jirtaa, iimaan iyo ixtisaab. Iimaan uu rumaysan yahay waxa kani inuu yahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addoonsaday, amar Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu fulinayo. Iyo ixtisaaba waxaa loo jeedaa ajar dalab inuu u samaynayo iyo camalkan aad samaynayso aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha kaa siiyo, janno aad ku geshid, naarna aad kaga badbaadid. Camalu daacada labada arrimood qofku inuu samaynayo waayahay. Amar iyo nahyi qofku markaa waxa weeyaan daacadii amar iyo nahyi, amar oo wax qofka la isfarayo iyo nahyi oo ah waxa lagu diiday markaa inaad samayso oo lagaa reebay. Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu samaynaya qofku markaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray iimaanan bilamri wa tasdiiqan biwacdihi, waaye isagoo rumaysan oo rumaysan iimaan uu rumaysan yahay shaygaas inuu daaco yahay iyo wacdigiisa iyo yaboohiisa Alle subxaanahu wa tacaala uu rumaynayo. Waa macnihii aynu sheegno weeyaan. Markaas culimmadu waxay leeyihiin sidan uu ku fasiray Ibnuqayim, Waa sida ugu fiican oo la odhan karo markaa xadka iyo qeexitaanka Alle subxaana wa tacala ka baqu inuu markaa uu noqonayo. Maxaa yeelay camal kasta qofku samaynayo waa inuu leeyahay mabda iyo haaya, waa inuu leeyahay mabda waxa weeye uu ka bilaabanayaho qofku iimaan iyo rumayn uu samaynayo, iyo haaya waa maxay? Ajar dalabka markaa qofku uu dalbayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Taqwada iyo Alla ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka marar buu isu tiiriyey isagoo wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacala isagaa isu idaafeeyey wattaquu llaha, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, iyo yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu isu idaafeeyo oo isu turiyo taqwada isagoo Alle subxaana wa tacaala, macnaha waxaa loo jeedaa wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala caro gelinaya iska ilaaliya. Wa huwa acdamu maa yutaqa. Kaasaa muxuu yahay? Wax qofku iska ugu weyn wixii Ilaahay caro gelinaya qofku inuu iska ilaaliyo. Markuu Ilahay wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, oo Qur-aanka iyo aayaadkaynu akhrinaya kuwa la midka ah Ilaahay subxaana wa tacaala isu tiirinayo, war waa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii caradiisa keenaya iska ilaaliya. Shaygaasa muxuu yahay? Wax qofku iska ilaaliyo oo laga boqo wixii Ilaahay cadho gelinaya baa marka ugu weyne. Mararka qaarkoodna Ilahay wuxuu isku sheegay inuu isagu yahay ahlu taqwa, midka u ehelkaa in isaga laga boqo. Qowluhu tacaala huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ahlu taqwa, baqitaan midka u ehelkaa ee mutaystay in laga boqo waa isaga. Wakadalika dembi dhaafkana cidda mutaysatay in dad addoommaha u dembi dhaafo ama laga dabal dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isaga. Xadiis baana macnaha ku soo aroray Imaam Tirmidhi warinayo, wain kaana fii sanadi dacfun uu ku sugan yahay. Waa yahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markaad fiiriso mararka qaarkood waxaa loo tiriya iyadana oo loo idaafeeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa oo naarta ah. Makaan ka mida makaanada waa loo idaafeeyaa. Waxaa loo idaafeeyaa zaman ka mida zamanada sida qiyaamada. Qur-aanka intaba waa ay ku jirtaa. Waayahay, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala sida in loo idaafeeyo ciqaabta Ilaahay, wattaquu naara alatii ucidat lilkaafiriin. Alle wuxuu leeyahay war naarta ka baqa midaasoo loo diyaariyey gaalada. Fattaquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara ucidat lilkaafiriin. Macnaha ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa taqwadii loo tiriyey. War kaa ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waa maxay naarta? Wax kastoo qofku geyn kara inuu markaa iska ilaaliyo. Zamankaa loo idaafiyey ka qowlihi tacaala wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, waa qiyaamadii. War ka maalin ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa laydiin celinayo. Wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay-an. Macnaha zamankiina waa loo tiriyey oo qiyaamada. Naarta iyo qiyaamadu labadaba waa laba shay oo mudan addoommuhu waa in lagu baraarujiyo, waana waxyaabaha ugu waaweyn oo qofku qalbigiisa hadduu ku hayo taqwada Alle ku xambaari kara. Maxaa yeelay naartu waa meel Ilaahay ugu talagalay inuu kaga aargoosto ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala caasiday. Qiyaamaduna waa meel ahwaal iyo dhibaatooyin xoog badani jiraan. Marka qofku hadda labadaa arrimood qalbigiisa uu ku hayo, waa laba arrimoodoo sababi kara inuu qofku taqwadii iyo Alla kabiqi markaa uu fuliyo, waxyaabihii taqwada iyo Alla kabiqi u diidayana addoonku markaa uu ka dheeraado. Saa darteed baa labadaba Qur-aanka loogu tiriyey. Alla kabaqa marka la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala hala sameeyo, waajibaadka in qofku uu sameeyo waa Alla kabaqi, tarku muxaramaat waa Alla kabaqi, waa soo gelayaan. Bal waxaa laga yaabaa manduubaadkii, waxyaabihii mustaxabaadka ahaa iyo waxyaabihii makruuhaadka ahaa dhammaantood inay soo galaan. Oo qofka marka la leeyahay Ilaahay ka baq, inuu waajibaadkii sameeyo, xaaraantii ka dheeraado, waxyaabihii sunnayaasha mustaxabka ha sameeyo, waxyaabihii karaahiyadahan uu ka fogaado, dhammaantood way soo gelayaan. Qur-aankana laga helaya. Qaala tacaala alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabka buu sheegay, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waxaan shaki ku jirin dadka mutaqiinta oo Alla ka baqa inuu markaa hanuun u yahay. Alle mutaqiintii baa la sifeeyey, aladiina yu'minuuna bilghayb, waa waxyaabihii caqiidaadkahaa ee qeybiyaadka ay maqnaa bay rumaysan yihiin. Acmaashii waajibaadkana waa samaynayaanoo wayuqiimuuna asalaata, waxyaabihii sunnihiina waa samaynayaanoo wamima rasaqnahum yunfiquun. Marka kulli waa ay soo gelayaan, ma ujeedaa?
Taqwada Alle subxaanahu wa tacaala qur-aanka markaynu fiirino, saddex arrimood baa qur-aanku isticmaalaa lafdiga taqwa. Mid waxa weeye alkhashyata walhayba, alkhashyatu walhayba, Alla ka baq iyo markaa waa maxay haybo. Wa iyaaya fattaquun, Alle markuu leeyahay aniga iga baqo iga haybaysta weeyaan. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, ka haybaysta oo ka baqa maalinta Alle xagga laydin celinayo. Kaas waa macne. Macno labaad ee in loo isticmaalo qur-aanku isticmaalo lafdiga taqwa bimacnaa taaca walcibaada, Ilaahay in la adeeco lana caabudo, ka qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Ibnu Cabaas markuu fasirayay muxuu yidhi? Ittaquu llaha xaqa tuqaatihi macnaheed waxa weeyaan atiicu llaha xaqa taacatihi, Ilaahay yeela oo fartooma amarkiisa yeelitaanka xaqa u leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Mujaahid sidoo kale wuxuu yidhi markuu fasirayey hadalka Ibnu Mascuud oo kaleeto, wahuwa an yudaaca falaa yucsaa wayudkar falaa yunsaa wayushkar falaa yukfar. Hadalka Ibnu Mascuud oo kale uu ku fasiray Mujaahidna oo ittaquu llaha xaqa tuqaatihi waa macnaheedu waxa weye Ilahay in la adeeco aan la caasiyin, in la xuso aan la iloowin, in lagu shukriyo oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu kufrin. Macnaha ugu dambeeya waana macnaha maqsuudka ah markaynu meesha joognahe waa tansiihu lqalbi can dunuub. Taqwada in loo jeedo qofku qalbigiisa inuu ka nasaho oo ka hufo dhammaan dunuubta oo dhan. Waayahay, qur-aankana waa loo isticmaalay ka qowlihi tacaala: waman yutic illaaha warasuulah wayakhsha allah wayattaqih faulaa'ika hum alfaa'izuun. Waaye Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu sheegay daacadii iyo khashyadii, markaasuu wuxuu sheegay ataqwa. Marka waxaa laga fahmay inay wax kala bedelan yihiin. Waman yutic illaaha warasuula wayakhsha allah, daacana waa la sheegay, cabsi allena waa la sheegay oo waa maxay khashyadii ah. Marka taqwaduna markaa waa shay saddexaad. Marka waxaa la ogaanayaa xaqiiqada taqwadu inay tahay macnaha halka looga jeedaa waxaan daacadan ahayn, khashyadan ahayn. Marka muxuu yahay? Waa tansiihu lqalbi camaa dakarna min almacaasi, qofku qalbigiisa inuu ka hufo macaasida iyo dunuubta ayaa loo jeeda. Marka saddexdaa macne ayaa qur-aanku isticmaalay lafdiga taqwa. Waqtiga waa kooban, insha Allah waa ka soconaynaa. Taqwadu sharafta ay leedahay iyo Alla kabaqu ayaan insha Allahu tacala aan ku xojinaynaa. Lamber kow, taqwadu ahmiyadda ay leedahay waa dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kuwoodii horreeyey iyo kuwa dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacala u dardaarmay. Qowluhu tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaan u dardaaranay idinka iyo kuwii kitaabka lasoo idinka horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka baqdaan. Imaam Ghazaali raxmatullah caleyh markuu fasirayay wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala sow midka og waxa addoommadiisa u suuban maaha, waxa u naseexada ah oo u khayrka badan soo kan og maaha, sow addoommaha kan u turitaanka badan maaha. Wuxuu marka uu sii hadalka isagooda uu leeyahay, haddii ay ahaan lahayd mawshada shay iyo kelmad addoommaha in lagu wacdiyo uga suubanaan lahayd oo xagga khayrka ka kulan badnaan lahayd oo cubuudiyada iyo dadku addoommo Ilaahay inay noqdaan ka kulan macnaha ka kulmin badnaan lahayd, oo addoommada ma'aalkooda iyo aakhiradooda kan macnaha kan adduunka ay joogaan iyo aakhiradooda uga markaa khayr badnaan lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dooran lahaa. Laakiin maadaama uu lafdigan taqwa u doortay, waxay daliil u tahay inaysan jirinin, maadaama Ilaahay sifaadkaasoo dhan ku sifoobay oo addoommaha wixii khayr ugu jiro adduun iyo aakhiro, cubuudiyadooda iyo waxay Ilaahay ku addoonsan lahay si Ilahay u caabudi lahayn uu garanayo. Kelmadda u doortay maadaama ay tahay lafdiga taqwa, waxaa laga fahmaya inaysan jirin markaa kelmad kaleeto oo ka koobid badan addoommaha wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka rabay iyo markaa inay ku xidhaan weeyaan. Saa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeba dardaaranka uu siinayey wuxuu ku soo ururiyey, ma ujeedaa, kelmaddan iyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga baqaa. Marka nuqdada koowaad oo ina tusinaysa ahmiyadda ay leedahay kelimatu taqwa ama Alla ka baqu waxa weeye dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay inuu u dardaarmo innaga iyo dadkii inaga horreeyey, maadaama Ilaahay addoommaha waxa maslaxaddu ugu jirto isagu yaqaano. Nuqdada labaad waa dardaarankii nebigana sala Allah alay slam oo ummaddiisa u dardaarmay. Xadiiskii Cirbaad Musaariya oo la garanayo, Nebigu sala Allahu calay wasalam inuu leeyahay wuuna wacdiyey wacdi xeel dheer oo baliiq ah. Markaasaa qalbigeenna ruxmay, indhuhuna na ilmeeyeen wacdiga rasuulka markaanu dhegaysanay. Markaasaanu rasuulka ku niri: "Rasuulo, wacdigaada waxaad mooddaa maanta sidii qof wax sagootinaya, noo dardaaran." Nebigu dardaaranka la weydiiyey muxuu ugu hormariyey? Uusiikum bitaqwa Allaahi wasamci wataaca. Waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baqdintiisa iyo asamci wataaca, inaad markaa ismaqashaan isna yeeshaan. Ibnu Rajab markuu fasirayay intaas uusiikum bitaqwa Allaahi wasamci wadaaca, labadaa kelmadood markuu fasirayay, wuxuu yidhi: fahaataani alkalimataani tajmacaani sacaadata dunya walaakhira. Labadan kelmadood oo nebigu ugu horreysay dardaaranka, uusiikum bitaqwa Allaahi wasamci wadaaca, waa labada kelmadood waxay kulminayaan sacaadadii adduunka iyo aakhiro. Amaa taqwada, wuxuu leeyahay, waxay kafaalo qaadaysaa qofka sacaadadiisa adduun iyo aakhiro, qofkii qabsada oo ku dhega. Waana dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo dadka inaga horreeyeyba. Amaa samciga, in la ismaqlo oo qofka umarada iyo madaxda la kala dambeeyaana, waxa weeyaan sacaadadii adduunka iyo guushii adduunkay muslimiintu ku helayaan. Maxaa yeelay waxa ugu hagaagaya masaalixdii noloshooda. Haddii ay fawdo taho aan la kala dambayn, haddii adduunkii fawdaa ka dhacayso, nolosha hagaagi mayso. Waaye wakadalika waxay u kaalmaysanayaan ismaqalka iyo kala dambaynta cibaadadii Alle subxaanahu wa tacala iyo daacadiisii laftigeeda waa loo kaalmaysanaya. Oo haddii aan amni iyo ammaan iyo jirin, qofka xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu caabudi karo wey. Marka iyaduna marka waa nuqda marka muhiimaho nebigu saa inuu dardaarmo ina tusinaysa. Axaadiis kaloo badanna markaa way jiraan nebigana ugu dardaarmay sala Allahu alay wasalam. Ma u jeedaa? Waxaa ka mid ah xadiiska nebiga: ittaqi Allaha xaythama kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq annaasa bikhuluqin Xasan. Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala meel kastaad ku sugan tahay, hadday xumaani kaa dhacdana wanaag raacsii, dadka markaa la dhaqmaysana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Nebigu sal ly slam inuu saa u dardaarmay iyo axaadiis kaloo markaa tiro badan waa ay jiraan iyaguna. Noqdada saddexaad oo ahmiyadda ina tusinaysa ay leedahay alla kabuq waxa weeyaan waa dardaarankii jamiicu rusul walambiyaa calayhim asalaatu wasalaam. Ambiyadii nabigeenna ka horreysay sala Allah alay slam dhammaantood ummadahoodii u dardaarmi jireen Ilaahay ka baqa. Qur-aankan aad bay ugu soo aroortay. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka warramayay nabiyullaahi Nuux muxuu yidhi? Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. U fiirso, way beenaysay qoladii Nuux rasuulkii loo diro Nuux ahaa. Markuu ku lahaa bay beeniyeen walaalkood Nuux, alaa tattaquun. Kelmadda u doortay fiiri, waa maxay? War Ilaahay subxana wa maydaan ka baqaynin. Sidoo kale nimankii ahaa reer Caad waa ay beeniyeen nabiga loo diray oo Huud ahaa, isaguna ku waaninaya sidoo kaleeto alla ka baqa. Kadabad Caadun almursaliin id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. U fiirso, kulli ambiyadu markaa waa isku war. Sidoo kaleeto qoladii ahaa reer Thamuud nabiga loo diray oo Saalix ahaa waa ay beeniyeen isagoo ku wacdinaya alla ka baqa. Kadaba Thamuudu almursaliina id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Sidoo kale qowmu Luut, nabiy llahi Luut markii loo diray, kadabad qowmu Luutin almursaliina id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Muuse oo loo diray Fircoon sidoo kaleeto, waid naadaa rabuka Muusa an iti alqowma alaalimiin qowma Fircawna alaa tattaquun. Jamiica alambiyaa jidkaa marka ayay sidaa u mareenoo, ma u jeedaa, waxay ku waanin jireen oo ku wacdin jireen ummadahooda Ilaahay subxaanahu wa tacala inay ka baqaan. Marka maadaama ay rusushu yihiin bini aadamka kuwa ugu dahirsoon, isla markaana ay ahaayeen inay addoommaha u naseexeeyeen dadkii Alla u doortay, u fiirso kelmadda ay dadkii ku wacdiyeen oo u doorteen waa maxay? Alla ka baqa wey. Marka inay tahay ayayna tusinaysaa alla ka baqa iyo in la isku wacdiyo, la isku waaniyaa shay weyn, maadaama ambiyadii iyo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray kelmadda ay u doorteen ummaddooda inay ku wacdiyaan inay alla ka baqahayd waa ahmiyad weyn bay leedahay. Afar waxaa ka mid ah waa dardaarankii selafka, in alla ka baqa la isu dardaarmaa. Salafkeenni ummaddeena inaga horreysay, ina salafu saalix min asaxaaba laga soo bilaabo, waa kelmaday isu dardaarmi jireen. Ibnu Rajab wuxuu leeyahy raxmatullaahi calayhi, salafu saalix kama iyan zuulin inay isu dardaarmaan markay kulmaan ee alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Tusaale markaasu wuxuu u soo qaatay Abubakar radia Allahu tacaala canhu, markii ay geeridu ku soo xaadirtay khilaafada muslimiinta wuxuu u dardaarmay inuu hogaamiyo Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu. Cumar marka wuu u yeeray, waana la dardaarmay. Dardaarankii Cumar uu marka Abubakar u jeedinayey wuxuu ugu horreysiiyey ittaqi Allaha ya Cumar, war Cumarow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq ayuu u jeediyey. Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala naftigiisu wuxuu u qoray wiilkiisa Cabdulaahi ahaa ayuu dardaaran u qoray.
Dardaaranku u qoray muxuu ugu hormariyey? Fa innii uusiika bitaqwa Allahi caza wajal. Waa Cumar bn Khadaab baa wiilkiisa u dardaarmaya, waa dardaaran u qoray. Wuxuu ugu hormariyey: waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Maxaa yeelay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, fa innahu man taqaahu waqah, saasuu ku yidhi. Qofka Ilaahay ka baqa isagana Ilaahay baa ilaaliya. Maadaama Ilaahay uu ilaaliya qofkaasi wixii uu ka rabay, isagana Ilaahay subxaana wa tacala baa ilaaliya.